Culimada gobolka Togdheer oo maanta la hadlayay warbaahinta ayaa ka falceliyay aflagaadadii madaxweynaha Faransiisku kula kacay Nebi Maxamed, nabad iyo naxariisi korkiisa ahaatee, kuwaasoo culimada gobolka Togdheer ku tilmaamay qof kastoo aflagaadeeya Nebi Maxamed iyo diinta Islaamka inuu Alla u ballan qaaday inuu hoojin doono. Waana kuwan culimada gobolka Togdheer oo arrintaasi ka hadlaya.
Isu yimi oo kulan isugu yimi culimada iyo khudabada iyo salaadiinta iyo warbaahinta gobolka Togdheer, iyaga oo ku difaacaya kuna caddaynaya xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay qof kasta oo muslim ah, saaranna inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxaa og tihiin xamlada iyo weerarka shariska ah ee reer galbeedku ay ku soo qaadeen rasuulka sala allahu calayhi wasalam, uguna dambeysay waxaa weeye xamladii ka socotay France. Taas ayuu daba socotaa kulankan.
Oo ah mowqif aynu intii awooddeenna ku difaacayno meelka dhaca ay gaaladu u geysanayso nebigii sala allahu calayh wasalam suubanaa ee ugu dambeeyey mowqifkii madaxweynaha Faransiiska. Waxaa runtiis xasuusin mudan Faransiisku inuu yahay, dadkaan ogeyna ay ogaadaan, hoggaamiyaha qadiiman wa xadiidan, hoggaamiya xamalaadka iyo weerarada aan ku socday dadka muslimiinta quruun fara badan, xuruubtii saliibiga ahayd, gumaysiga wakhtigiisii ilaa kan casriga ah, aflagaadooyinka iyo dagaalka dadka muslimiinta ah iyo diintooda iyo nebigooda lagu hayo waa hormuud. Horta saa ha loo ogaado. Sidaa awgeed wuxuu inaga mutaysanayaa Faransiisku inaynu u hayno colaadaynu gaalada u hayno kuwa ugu waaweyn ayuu inaga mutaysanaya. Tanna waa mawjad hor leh oo uu hoggaaminayo oo uu u soo qastiyey inuu aflagaadeeyo nebiga sala allahu alayh wasalam, isagoo ka bilaabaya, taasoo muujinaysa colaadda u hayo dadka muslimiintaa iyo nebiga iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u sheegaynaa waa gaari doonaan farriimahani kolleyba Macron waa gaari doonaan. Waxaan u sheegaynaa in dadka muslimiinta uu toosiyey oo dareenkooda iyo qalbigooda uu diiriyey oo ay difaaca nebigooda sala allahu alayh wasalam iyo diintooda ay u diyaar garoobi doonaan af iyo addinba Ilaahay idinkii. Waxaan u sheegaynaa inuu ku bushaaraysto dulli iyo baqdin joogto ah intuu dunida ku nool yahay ayaan u sheegaynaa insha allahu tacaala. Waanay bilaabatay oo haddaba Faransiis maanta xaalad kale ayuu ku nool yahay. Waxaan leenahay hal wax baa ku badbaadin kara adigiiyo ummaddaada hoggaamiso, oo ah inaannu ku nidhaahno Islaam oo ummaddaada ha muslinto. Farriintaasaan u diraynaa. Badbaado kale adduun iyo aakhiro kuma taallo. Aslim taslam.
In la caddeeyo dareenka dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka gobolka Togdheer jooga, ay ka qabaan xadgudubka iyo meelka dhaca uu Faransiisku ku sameeyey ama nimanka gaaladii ay ku sameeyeen nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay wuxuu sheegay inuu nafteenna inagaga xaq leeyahay. Annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim, saasaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu sheegay. Waxyaabaha laakiin maanta aadka iyo aadka caalamka hubka culus u noqday waxaa ka mid a dhaqaalaha. Waxaan dadka muslimiintaa dhammaantood ugu yeedhaynaa oo ay tahay inaynu inaguna bilowno in wax Faransiis uu soo saaray aan la iibsan, wax Faransiis lug kule uu soo saaray inaynaan iibsan oo la joojiyo. Waxaan isleeyahay xilli aan fogayn ayuu jilbaha Ilaahay dhulka ugu dhufan doonaa.
Imtixaanku waxa weeye innaga laftigeenna waa layna imtixaamayaayoo gaaladu markii ay naga adkaadeen ee wax walba inagu sameeyeen waa mashqac laynagu dayay weeye. Bal halkaynu diinta iyo nebiga ka taagannahay lafteedaa layna eegayaa, waanaynu imtixaamannahay. Dumar shucuurteenna inaynu muujinaabaa fiican. Waa layna ogaaday, wayna yeesheen, meel walba wayna gaadhsiiyeen. Kuwo innagaabaa la halgamayoo la socda, dawladay leeyihiin.
La saaxiib nebiga waxay cambaarayn kari waayeen, xitaa madaxweynaha Faransiiska la cambaarayn kari waayeen ragga qaarkood, dowladaha qaarkood. Waxa weeye saaka aniga markii lay soo sheegay dariiqa markaan soo socday waxaan lahaa balsead u soconaysa dee iyadoo nebiga dagaalkiisii lagu jiro oo lagugu yeedhay. Waxa weeye waryaadhaheen war rasuulka calayhi salaatu wasalaam wixii uu ina faray, wixii uu inoo keenay, wixii uu ina yidhi aynu ku fayllo, waxa halkaa ina gaadhsiiya waa sidaynu inagu diinteenna ku nahay weeye.
Ilaahay calaamo xuna ka muujiyo baanu leenahay, calaamo xun Allah ka muujiyo. Ninkaasuna madaxweyne maahay, waxaanu leenahay ninkaas hadduu dal dhan xukumayay ha la baaro, ma caadi maana caadiya maaha ninkaas.
بالمستهزئين من الكفار والمنافقين. اللهم عليك بمن استهزأ بنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم من خط الرسم أو كتب حرفا أو عمل عملا فيه استهزأ بنبيك صلى الله عليه وسلم واعتدى عليه بنبيك صلى الله عليه وسلم، اللهم فشل من أركانه وعضل من أظرافه واجعله عبرة لمن خلفه وأمامه. اللهم من تجرأ على حبيبنا صلى الله عليه وسلم وقدوتنا صلى الله عليه وسلم فخذه أخذ عزيز مقتدر. اللهم أرنا فيه من عجائب قدرتك. اللهم اجعل أرواحنا وبدماءنا وأموالنا وأهلينا فداء لنبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اجعلنا بسنته صلى الله عليه وسلم مقتدين، ولهديه صلى الله عليه وسلم متبعين، وبشرعه صلى الله عليه وسلم قائمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين، وصل اللهم على سيدنا محمد.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Burco.